Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Waxa uu Wasiir Maxamed Kaahin shahaado sharaftan ugu maamuusay halganka uu Boobe Yuusuf Ducaale geliyey taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taariikhda halgankii SNM, taasoo Boobe Yuusuf Ducaale ka qoray buugaag badan oo lagu akhristo qaarkood maktabadaha adduunka. Buuggii ugu dambeeyey ee uu soo saaray Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ahaa SNM Liberation, kaasoo ah buug aad u qiimo badan oo taariikhda halgankii soo koobaya. Munaasibadan uu wasiirku ku guddoonsiinayey Boobe Yuusuf Ducaale shahaado sharafta ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, aqoon-yahanad Sucaad Carmiye iyo mas'uuliyiin kale.
Saaka halkan waxaa marti noogu ah Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo halkan aan doonayo inaan ku guddoonsiiyo shahaadad sharaf. Marka hadda waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo oo Boobe waa kuma. Boobe wuxuu ka mid yahay mujaahidiintii halgankii muddada dheer ka soo qeyb galay ee ururkii SNM, waxaana uu ka mid ahaa raggii xilliyadii ugu horreysay, waktigii ugu horreeyey, maxaan ku dhaha, halgankaa ka soo qeyb galay. Wuxuu ahaa runtii halgankaa macno weyn ku leh, ka qaybgal aada iyo aada u wanaagsan ka soo qeyb galay, wax badanoo lagu xasuusta leh. Siduu maanta wax u qoro ee buugaagta faraha badan leh uu ugu qoray, oo kolley aniga markaa haliilsiisay inaan shahaado sharaftan u soo sameeyo, ayuu xilligaasna wuxu qori jiray. Waaxda ciidamada xoreynta, taliska ciidamada, ragga la shaqeeya ee howlaha kala howlgeli jiray buu ahaa. Nin badanoo maaweelada, fanaana, kaftanka, waxyaalahaasna aada iyo aada ugu wanaagsan buu ahaa. Hadda imika intaan halkan joognay waxa uu curiyey qoraal fara badan, ilaa 14 buug oo qaarkood laba jeer la daabacay ayuu hadda sameeyey. Waxaan filayaa qaar kalena hadda wuxuu ku hayaa qoraalkoodii in yar u baahan in editinkii ugu dambeeyey qabyo qoraalkooda lagu sameeyo. Waxau ahaa nin runtii haddii aan xaggaa joognana Ilaahay qoraalka u hawl yareeyey, iminkana qoraalka u hawl yareeyey, taariikhdana si hufan oo aan madmadowna ku jirin, meermeerna ku jirin, hal abuur aan sax ahayna ku jirinna wuu u qora. Waayo de maanta rag fara badan baa nool, qaar halgankii markaa isaga ka soo horreeyey baa nool, qoladii aasaasayaasha ahaa ayaa nool, Xasan Ciise Jaamac baa nool, Maxamed Xaashi Cilmi baa nool, Maxamed Xaashi Aabi baa nool, Cabdisalaam Yaasiin baa nool. Markaa raggaas oo dhame meelo yaryar hadduu wax ka qalloociyo, de rag garanayabaa noolo. Taana waan ku ammaanayaa inuu taariikhda si objective, si macnole, maxaan ku dhahday, uu ugu qoro. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaan halkan ka sheego buugaagtiisaas librariga adduunyada ugu weyn ee Maraykan ugu weyna la yidhahdo American Congress Library-ga ayay qaar badani yaalaan. Si gaara waxa u sii yaalla oo qoraal aqoonsina u soo qoray, koobiyaalna aan ka hayno, annakana uuna siiyey, buuggiisii u dambeeyey ee hadda marlabaadka la daabacay ee la yidhaahdo The SNM Liberation Struggle, oo la dhigay library-ga Congresska yaallo. Waxaan anigu markaa u siinaynaa waxyaalaha qaarkood xaasid lagama noqdo, waxyaalaha qaarkood lama dul warwareego. Taariikhda iyo dadka qeybta ku leh waxaynu u baahannahay inaynu aqoonsano, inaynu ogaano. Haddii aynu noqonno ummad dadkeeda foolaadkiihi taariikhda ay la colloobaan, dee waa mushkilad.
Dadka imanka adduunyadan kale dagaaladii soo dhacay qarnigii 15aad iyo kii 13aad iyo kii koobaad ee adduunka iyo kii labaad iyo halganadii adduunyadoo dhan soo maray ayaa da laga hadlayo. Masar oo kale, xiliyadii Jamaal Cabdinaasir iyo ay xukunada la wareegeen ilaa iyo imika, taariikhda Masar udubdhexaadkeedu waxa weeye waa Dubaad Alxraar, waa raggii sameeyey inqilaabkii dhowr iyo kontonkii ay sameeyeen Anwar Saadaat, Jamaal Cabdinaasir, raggii noocaha ay sameeyeen ba ayaa ka jira. Marka waxa weeye ummad kasta aasaaskeeda, quruxdeeda, xumaanteeda iyo wixeedoo dhan waxay ku xidhan yihiin taariikhdeeda. Mujaahidka saasaanu ugu soo sameynay shahaadadan. Mujaahid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tacabka aada ummadda gelisayna waad ku mahadsan tahay, ummaddana way kuugu markhaati furaysaa.
Waa Cabdixakiin Fiin, Som News TV, Hargeysa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.